Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Inay geeleen waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, idigoo xilka la wareegteen, waxaan ka codsanayaa inay xeer arrinta waxa la isku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lagu leeyahay, dad wada dhashaatiina soo qaada oo Camuud keena, Jaamicadda Camuud. Ma ahayn waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda wato inay Geele ka difaacayay, inay dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jarka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku usay, ayaa bedelanaysaa. Rayaale wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labadaa block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanayn inagu sameynin oo aynu abuurin nama qabsadaan, gacmahayna isku dila. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahaygaan nimcooyinka badayna siyaa mahadleh, islaamnimada ugu horeyso, nabadda ku xigto, in waxaan la tirin karin, nimco badan la tirin karin. Waxaan maanta jeclahay inaan xaalka dalkeenu marayo aan shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee adkayska badan aan uga warramo. Ilah waxaan ka baryay subxana wa tacaala in wixii wanaagsan i waafajiyo. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland, dibad joog iyo guda joogba. Waxaan hambaleynayaa ciidamadeena amniga iyo kuwa difaacaba. Shacbina waxaan ku boorinayaa, ugu baaqayaa in nabadgelyada aanay cidna ku hadlayn, nabadgelyadeena la wada ilaaliyo. Waa laynagu soo duulay, markaa qof kasta waa in xil ka saara, aan dowladda keliya lagu hadlayn. Walaalayaal, maanta waxaa horta waxaanayn inagu sameynin oo aynu abuurin nama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed oo dowladnimadeenii aynu Soomaali wax calan qaatay ugu horeynay 60kii, 26kii Juun, aynu jiba aan dad aynu isaqoon oo magac Soomaali maqalay atiraan waan isku keenaa shan Soomaaliyeed. Way qaybiyeen quwadihii markaa adduunka joogay, taasoo laba jeer dagaal u galay oo ku dhimanay 64kii iyo 77kii. Maanta hadda waxaan idiin sheegaya shantii Soomaaliyeed afartii kale aynu isbarnayba maanta dagaal baynu kula jiraan. Jabuuti waa ogeedeen tacabkaynu gelinay, ma gelina Geele iyo gruubkiisii, maanta dagaal baynu kula jiraan. Soomaaliya waa ogeedeen dowladnimadeydaan gacanta ka saarnay, xasuuq inagu bilaabay, maanta dagaal baynu ku jiraan. Hawd and Reserve Area oo ogeydeen wixii ina geeyey Soomaaliya inay ahayd in reserve area helno, Ethiopia aan colaada u galashanay, dagaal bay nagu jirta. NFD waad ogtihi maanta Nairobi ina macalin rag kala ka soo ba'aya iyo kuwa martida ku ah ee shayaadiinta wadaadada sheegta, dagaal bay afartiba dagaal bay nagula jiraan. Afartaan isbarnay, ma waxay isyaqaanay Mahawiye Ciise isyaqaanay, inagaa isbarnay. Ya ma dhabayacaynu naqaan, ma jeertay baynu naqaan, wala naga dhabayac la odhan jiray aan aqoon.
Madagoodi baynu naqaanay, wax aan aqoon oon shaqo ku lahayn ayaanu Soomaali Soomaali. Maanta intiiba waxay doonaysaa inay ku burburiyaan Somaliland, weliba laga tirtiro awoodda iyo jiritaanka reesha Isxaaq Geeska Africa. Waxaa lagu tashaday, waxaa lanagu dilayaana war adeer, waan markii hore bilaa waxaan ku nimi bilaa shuruud, maantana 10 sananu dagaal waxa suuq baa nagu dhacay. Den dalkeyga anaa gacanta gashanayne oo nabad kusoo dhawaaqin oo barwaaqo geline, tiina hagaajista ayaa nagu haysta. Wax kaloo nagu haysta ma jirto. Maanta waa ogtihiin waxaa layna keenay marka laga bari og baa layna keenay. Waxay noo bu-aya reerkii aan wada dhalanay, een soo wada korinay, een tacliintaynagu barnay, een badbaadinay markii ina Ciga ina Cabdilla Xasan oo xasuuqay, ee haddana markii dambe Hawiye xasuuqay, een badbaadinay ayaa maanta een magaaladii Laascaanood ka dhignay magaalo qurux badan, jaamacada leh, oo Maxamed Siyaad Barre aanu gelin, jingada Ingiriiska anu ka bedelnay iskuuladooda, ayaa maanta inoo soo hanjabiya niman ka mid yaan shacbiga orane, niman salaadiin sheegta inoo soo hanjabiya. Waayidi bari baan leenahay, Sool Sanaag baan leenahay, waa taa Sool Sanaag leenahay, dowladana ay ka raadiyaan. Halka waxaa inoo joogaa ina Geele. Ina Geele 2000kii, 2000kii markuu ka soo noqday New York, uu faylka soo qaadanayay Soomaaliya inuu heshiisiiyo, ayaanu khudbadiisii inagu darin. Markuu Baris ku soo noqday habeenkii ayaa la ii soo diray hodheelku degay faxkiisii. Faxki maanta waxaan ku yidhi, adigoo 350,000 ayaa anagoo 4 milyana aad is hortaagaysaa madaxnimadeeda. History will judge you baan. Ilaa maalinta ee labada kunka waan ku qaylinayay, war ninkaasi waa cadowgeena, war ninkaasi waa cadowgeena ayaan. Maantana intuu la xididay Hawiye ayuu doonayaa inay iyo wada socdaa ay soo ay qabsadaan dhulkeenii Selel. Qaladka weyn la sameeye wuxuu ahaa, ninkaa ixtiraam banu hayaa ninkaa Riyaale, laakiin qaladku sameeye waxay ahayd markuu reer kastaba Somaliland gobol u sameeyey. Qaladka weyn oo maanta in haysta markuu Selel yidhi Ciisaale saddex afarta magaalo yar yar. Maanta waad aragteenoo markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido, inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maa dagaal xeer. Xeerka waa xeer reer Somaliland leeyahay, qabaa leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaa la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo taarigiisa, in lagu soo bandhigo jaamacadaha. Laakiin xeelad baa ku jirta, xeelad ku jirta inay geeleen. Waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay, ay la soo qaylaan oo soo program gareeyo ayaan arrintu intaa way ka weynta. Marka waxaan hambalyanayaa nimankii salaadiintii shalay hadashay ee reer Awdal, isna mudakarnimada ah u hadlay. Waa intan ka laahay kuwa Isaaqa. Bal Isaaqow, cumaamadaa qaadateen, cumaamada ehel ahaan jiri baa wada qaadateen, bal marun si wanaagsan oo mudakarnimo u hadla ayaan ka waayay. Waan idin hambalyanayaa. Waa sida ay sheegeene, rabshada hala joojiyo, dahaaraad ku xili mayno. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigoo xil kala wareegteen, waxaan iska codsanayaa inay xil arrinta waxa laisku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay. Soo qaado oo Camuud keena, Jaamacadda Camuud soo maa xeerka kaa keena. Waxaan leeyahay dowladdana ma ahayn waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato inay Geele ka difaacayay, inay dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isla Ciro wax u qabo, Ayaa jar ka tuuraya inaad soo xidhaan maaha carruurta yaryareed. Waxayd inaad u dirtaan salaadiintooda, way iska soo noqon lahayd. Mayaa lacag ba haysan kusii jooga. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo ayaa ka doonanaysaa. Qarankii waxaa ku bedelanaysaan dant gaara oo gaaban. Markaasoo ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayey, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku usay ayaa bedelanaysaa. Waxaan leenahay reer Somaliland, shacbiga hala taageero reer Gadabuursi la yidhaha. Sayaala wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado, hala isdiyaar gareeyo. Yaanu ina Geele yaana iyo Xasan Sheekh oo tiisii ogtihiin maanta xalayta waxaa la weeraray halkii nabad sugidda, godkii yaa la weeraray. Wuxuu ku nool yahay ay ku socdaan isaga qaraabkiisa Fiqi maqnaashaheena. Innagii masaaxaddii adduunka ka maqan, innagii baa isku jeedna. Waxaan leeyahay madaxweynaha si deg dega usoo noqo. Dalkaagu markuu qas ka jiro waa lasoo gaabiyaa socdaalka. Deg deg usoo noqo, deg deg shir wada qatasha qaran u qabo si deg dega. Maanta waa ina tale la isku yimaada talo. Waxaan leeyahay nimanka culamadaha sitana naga aamusa baan leeyahay, war naga aamusa. Waxaan leeyahay dhalinyarta mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, idigu hadla, gamcaa isqabsada. Tacliim baa u baahan tihiin, shaqaa u baahan tihiin, ma haysaan. Hooyooyinkiin maye bacadkay fadhiyaan, isku jaamacada iska soo saaraya, kiradii ba iska bixinaya, layrkii ba iska bixinaya, caafimaadka iska bixinaya, wixii dowlad qaban jirto o dhan hooyadaa bacadka fadhidaa qabata. Waxaan leeyahay si hala isku dhaamo. Waxaan leeyahay qolada la yidhaaho bariga Ceerigaabo fadhida, nabad laguma helo gocadoo la qaato. Nabad waxaa lagu helaa cuduud markaad leedahay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo ha isdhiganina, yaan gogashaas idi hodin. Maamulaha la samaystay, waxaa laydinku imanayaa waqooyi bari maamul la yidhaah aan wada yeelano oon qaybsano dhulkeenii, amba Puntland oo saa gaalka ayaan Ceerigaabo qaybno. Tala soo socda waa taas. Shir marka la isku imayo waxaa yidhaha inagoo maxay ayaan isku imanay, ajendaha dadka la weydiiya, goyaal cadcad lama qabsadee. Dhecdheen xubadda dumarka waxayna sheegeen Cigaal ninkii walaaye ina Cabdilla Xasan, ina Cabdilla Xasan 1913-kii Isaaq waxaa ka dhintay one third of their population. Xaaraamo cumarkii loo bixiyey waa marka Ingiriiska iyo heshiiyeen isagu oo Ingiriiska inta xeebta ii daa inta kaada haya ayuu halkaa inoo fadhiistay. Markaasaynu macaluulay hawdka inoo fadhiistay, markaasaynu cunada jiirka la cunay. Waxaan maqlay maalin nin lahaa Xasan Sheekh ku haystay maarmula maxaad ku tahay? Waa kaada Isaaq wax dilaya wax nooliya garan maayaan. Wada microphone bay qaadanay. Waxay yeelaysaan kilanka shanaad, kilankeena gaar baynu ka dhiganaa. Waxba ina Cagjaro ha isku dirin reer Sheekh Isxaaq iyo dadka dhulkaa dega. Waana la Ogaadeen iyo waxaa la oran jiray Hawd and Reserve Area. Ogaadeen orda wadankaas qaata intiini inteeda gaar baan samaysanaa. Dowladda dhexe ee federaalka ayaanu haddaa idhaa u teginaa. Maxaad soo gelisaan? 65% maalka soo gala kilanka shanaad waa Tog Wajaale iyo Obare. Bal waxaad soo gelisaan ii sheeg. Bal waxaad ku darsateen halgankii ii sheeg. Halgankii anaga ahaa ninkii raggii geeyey suldaankii Ingiriiska markuu suldaan labadii suldaan reer Somaliland isagu israaceen, anaga ninkii maktal u sameeyey jabadii u horeysay. Xagee kusoo qeexi jirteen? Yaa jaamacadda u diray ninkaan abtugnay ina ya? Marka adeer waxa weeye wixii aanu afka idinku gurin waa ilowdeen. Buuggii waxaad qaadateen Maxamed Siyaad Barre ee inay qaatay, kii baadna qaadatay ina Agjaro.
Laakiin naga macaashi maysid, naga macaashi maysid. Weligii annaga waan hore u sheeg, waxaan idhi dhabar la cunaayo, shaf la cuna malihin. Waan soo jeedsanaynaa insha Allahu tacaala, xaqiyaga ayaan ku dagaalamaynaa, idi hoos imani mayno, gaar baanu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Intiina Ilaahay carfado. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dadka reer Awdal, waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, waa idin garab taaganahay. Dowladdan waxaan leeyahay maamulka Selel waa inaad baanas garaysaa. Nin la soo qayanaya ina Geele oo amar ka soo qaadanaya ina taa nabadgelyada iyo ilaali bara saab ka noqo, meesha ma qabato. Soomaalidu isma ilbuuxiso. Markay joogeen waxaan ahayn magaranaysa Gadabursiya Isaaq iyo ahayn Ciise, nabad bay ahayd Selel. Marka ka fiirsada dadka meesha gelisa, meel sensitive waa laga ilaaliya. Saasaan leeyahay, Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacaala. Waxba sheekada raqiiska ka socota Laascaanoodna caruurtooda iyo dumarkooda may dhibayaane, wax suurtageliya maaha insha Allahu tacaala. Dhaqsa ayaan xuduudeeda u tegayna insha Allahu tacaala, soo xidhna xuduudeeda insha Allahu tacaala, bariya galbeedba biidni Illahi kariim. Ilaahay cudurkay wadaan iyo xumaanta wadaan Ilaahay iyaga isku salido, Ilaahay isku salido. Ilaahay baanu ka hoos galnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.